Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabad ay shirkadda isgaarsiinta ee Golis ku daahfuraysa adeega internetka ee fiber optiga oo deegaanada SSC Khaatumo laga hirgeliyey. Jaamac oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis ayaa ila joogo. Soo dhawow agaasime, ka waran adeegan fiberka iyo qaabka uu deegaanadan ugu shaqayn doono?
Aad baan mahadsantahay, waa dhowahay. Runtii fiberku wuxuu u shaqayn doonaa sida internetka ugu xawaaraha sarreeya uu u shaqeeyo. Waa xarig cable ah oo badda laga soo mariyey. Waa markii ugu horreysay aanu ka daahfurno deegaanada Laascaanood, laakiin cableku wuxuu shaqaynayay 10kii sano u dambeysay dalka waa yoolaa. Farxad bay noo tahay inaanu maanta ka daahfurno caasimadda.
Buu gaaraa marka adeegan fiberka SSC Khaatumo marka laga hadlayo?
Runtii 80% hadda deegaanada SSC Khaatumo ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa inaan 100% gaarno inta sanadka insha Allah.
Way, bal ka waran adeegan internetka, muxuu kaga duwan yahay adeegyada kale ee deegaanada ka jira?
Runtii shirkadda Golis sida la socoto waa shirkaddii ugu horreysay oo isgaarsiineed oo fiber optic xarig ah keenta gudaha Soomaaliya, waana shirkadda keliya ee haysataa saddex cable oo badda soo maray oo fiber optic ah. Waa shirkaddii ugu horreysay ee deegaanada SSC Khaatumo fiber dhulka soo marisay oo deegaanada keentay. Waa shirkad runtii ku tala gashay inay deegaanada ay ka shaqeyso, ay macaamiisheeda u keento teknolojiyadii u dambeysay. Internetkan wuxuu kaga duwan yahay internetyadii hore, xawaar ahaana wuu ka sarreeyaa. Internetka macaamiishu markay guryaha iyo xafiisyada ay soo gashadaan, waxaa intaa dheer u ah waxaa la socdaa IPTV-gii, TV-gii Sama TV oo ay ka daawanayaan wax ka badan 200 oo janaal oo ay guryahooda iyagu joogaan ciyaarihii iyo wararkii iyo akhbaaraadkii iyo caalamka iyo muxaadarooyinkii ay kala soconayaan. Runtii marka waxaan leenahay wuxuu iska bedeli doonaa wax badan ganacsiga iyo waxbarashada iyo horumarka bulshada oo internetka wax badan ka bedeli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo halkan iigu warramayey. Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah.